Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada xubinta Maxaa Noo Qabsoomay ee warka telefishinka qaranka. Xubinta Maxaa Noo Qabsoomay waxaynu ku eegaynaa maamulka gobolka Banaadir oo la kaashanaya dowladda hoose ee Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa ololo ballaaran oo dib loogu soo celinayo bilicdii wadooyin halbowle oo ay socodka dadka ku nool degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ka bilaaway inta u dhexaysa wadooyinka isku xidha isgoosyada Sanca ilaa Fagax ilaa iyo afarta darjiino ee magaalada tan Muqdisho, iyadoo ololahaasina ujeedadiisu ay tahay sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda magaalada. Haddaba ololahaasi waxaa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ay weheliyeen guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo sidoo kale qaar ka mida dadweynaha ku nool xaafadaha kala duwan ee degmooyinkaasi ay ka kooban yihiin. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo sheegay ujeeddada ay uga gol leeyihiin ololahaani bilic soo celinta.
Caalamiin. Meeshani waa Sanca ilaa iyo Fakax. Meeshani maalintii dhaweyda ee meydka Cabdirasaaq wadnay, prime ministerkii hore, Allah u naxariisto, ummaddii qaranka oo dhan ay martay ayaa waxaan la yaabnay wasaqda taalla siday tahay. Dadkii waa shaqaysanahayaan, business bay ku haystaan. Qof isku dayahaye ma jiro inuu hortiisa 1 mitir oo square ah xaaqo isku dayaya ma jiro. Dadkii marka waxay barteen inay wasaq ku dhex shaqaystaan, wasaq qashina inay ku dhex shaqaystaan ay barteen. Waxaa waaye sababta waddaniyaddaa ka dhuntay, waddaniyad ma jirto. Waxay u haystaan dalkan inay dad kale leeyihiin, yuhuud inay leedahay u haystaan dalkan, dalkaana dadkii lahaa ay maqan yihiin. Goormay imaanay dadkii lahaa? Marka qof ganacsadaa ah een hortiisa nadiifinaynin ee wasaqda ku tuurahaya, gabdha qaad gadahaya ee jidka qashinka ku tuurahaya, mid hilib gadahaya ee balaqii ku tuurahaya, ee mukulaashii eeyihii ay leefahayaan subaxii ay leefahayaan. Yacni dad aan waxay og yihiin dad ehlulqubuur. Ehlulqubuurka ayaaba ka wanaagsan oo ehlulqubuurka qubuurtooda waa nadiif oo wasaq ma gasho, waa la daboolay. Laakiin waxani waa ehlulqubuurnimo. Waxaan leenahay marka waxaan soo abaabulnay in la nadiifiyo Sanca ilaa iyo Fagax, in la nadiifiyo oo barnaamijkii Istanbul Turkiga in lagu nadiifiyo. Turkidiibaa muwaadiniin baa nahay, Turkidii baa noo nadiifinayso, wasaqdeenna ka gilgilinayna. Annagii ku ganacsanaynayna wasaqdeenna kama gilgilinayno. Waxaa markii la nadiifiyo waxaan rabnaa business kasta ee meesha ku taalla 1 mitir oo square ah. Maka Mukaramana waan u sheegnay, mana arag wax nadiifiyey. 1 mitir, 5 mitir oo square, 5 mitir oo square ah qof kasta businesskaas leh inuu nadiifiyo. Qofkaan nadiifin businesskiisu 2 asbuuc buu xirnaanayaa. 2 asbuuc marka lacagtii soo geli lahayd waa lagu nadiifinaya, dhulkaa lagu nadiifinaya. Marka ha laga fekero, dad kasta waxaa waajib ku ah dadkan annagu inay shaqaystaan. Danyartaa waan arkaynaa geelaha foosha xun ka wada dhistay ee foosha xun ee jiingadaha foosha xun ku gadanaya. Wax ma rabno inay shaqaystaanaan rabnaa, laakiin hadday hortooda iyo hoostooda nadiifin waayaan waxaan oo dhan katrabiil baan marinayna. Ha la ogaado taa. Marka bal arka, waa jid caam ah oo weyn oon qashinkii laga qaadaynin, canshuur ma dhiibaan. Waxay ku dar war aawa muwaadinimadii, aawa waddankan yaa iskale, yaan u raadinaa waddankan, yaa leh, yaa leh waddankan? Qaar qarinahaya kuwii tuuga dadka dilahaya, qaar qarinahaya kuwii miinada dhigahaya, qaar qarinahaya, qaaraan wasaqda iska qaadaynin, qaar duminahaya magaaladii, qaar jardiinkii dhisanahaya, qaar maaragtay dhisanahaya jidadkii dhisanahaya. Waddankan yaa iskale? Dadkii lahaa xaggey jiraan? Aaway, weer adeey, xaggey jiraan dadkii lahaa? Waddankan waa inuu dad yeeshaa, dad waa inuu yeeshaa. Sidaan dadkuma aha waddanka, sidaan laguma yeelan karaa. Haddaan nahay dad ajnabi oo dusha ka yimid oo colony ku sameeyo dad iska kor degan, hadda ha la sheego moogta, laakiin sidaan waddaniyad maaha. Adduunka meel ay ka dhacdo ma jirto dad ganacsi ah oo waxaasoo wasaqda ku dhex ganacsanaya oo hilib ku gadahaya oo cunto ku gadahaya oo sambuus oo boorkaas bidahaya oo cuntadii ku dhex dhacaya, hilibkii ku dhex dhacaya, ee tirxigii sidaas ku fadhiisanaya, ee raallina haddana ku ama dhacdo arrintaas. Marka waa nasiib darro. Maanta barnaamijkan 2 beri ha socdo, 3 beri ha socdo, ilaa iyo Fagax ayuu soconahayaa. Dadka deegaankan degan iyo guryahan ka soo horjeeda iyo businesskan ka soo horjeeda waxaan ka rabnaa inayna dib dambe wasaq ugu ridin, hortoodana subax kasta ay hortooda nadiifiyaan. Qolooyinkan qaadkana la hadla, buushashkan foosha xun ku haysta meesha, buushashkooda ha u fool xumaadaan, inay shaqaystaan baan rabnaa, inay wax soo saar yeeshaan rabnaa. Laakiin shaah miyaa ha gataan shaahooda, laakiin hoostooda waa inay nadiifiyaan, jidka hortoodana waa inay nadiifiyaan. Haddii kale waxaan uma adkaysanayna foosh xun. Hadhow waxay leeyihiin buush baa. Annagu waan garanaynaa dad masaakiin agoon leh oo agoonley ah oo raggoodii la laayay ayaa isaga shaah iska gadanaya. Taasna waan ku dhiirigelinaynaa geedkan tartiibta.
Dhufan doonaa geedka. Marka waa ku dhiiri, ha shaqaystaan, laakiin hortooda ha nadiifiyaan. Yayna shaah ku siinin, yayna cunto ku siinin meel wasaq oo sidaas dhuusaneero u eg yayna ku siinin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobaya xubinta waxaa noo qabsoomay ee warka telefishinka qaranka. Intaa xubintan xubinteeda xigta dib uu kulmi doono, waa Maxamed Qaadir idinku dhaafaya sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.